In meesha aad ka rabto gudaha magaalada Muqdisho lagugu geeyo $1, weliba adiga oo raacaya gaari, waa mid ay dad badan u arkaan wax aan suuragal ahayn. Balse gaarigan yar ee lagu xardhay boorar ay ku qoran yihiin Bulsho Kaabe ayaa ka dhabeynaya suuragalnimadeeda. Kanina waa milkiilaha iyo darawalka gaariga, Yuusuf Axmed, howshan hirgeliya bilowgii bishan.
Hal abuurkan horta si shaqsiyaan u bilaabay, weli shirkadna ma gaarin. Qof walba arsaaqadiisa inuu asagu uu sida uu xalaasha uu ku raadsan karo inuu ku raadsado asaga unbaa laga rabaa. Marka waxaan door biday intaan dad u shaqayn lahaa inaan anigu aan shaqo abuurto oo aan iskay aniga aan isu maamulo anigoo xor ah oo aana dad hoostagay, Ilaahi subxaana watacaala keliya hoostagaayo. Marka sidaasaan go'aansaday.
Macaamiishiisa ayaa u badan dadka ay isku xaafadda degan yihiin, ha yeeshee howshiisa ayaa kusii fidaysa gudaha caasimadda iyo duleedkeeda, kadib markii ay dad badani ku arkeen wadooyinka gaarigiisa oo ay ku qoran tahay "Ku danayso kuna dalxiis $1" iyo taleefanka laga heli karo. Qof ama wadar sida uu helo ayuuna u qaadaa macaamiishiisa, isaga oo ku kala dejiya goobaha ay ku wajahnaayeen. Haddaba sidee suuragal ku tahay inuu qof gaarigan ku raaco $1?
Waxaan is $1 maanta lacag badan waa marka loo fiiriyo shilin Soomaaliya waa 27,000. $1 gaariga shidaalkayga horta gaari kasta kama shaqayn karaan isleeyahayo, sida fileerta iyo bareemiyada iyo baabuurta isbaasheeda kama shaqayn karaan. Aniga gaarigii shidaalkiisa aad u yaryahay, waxaa laga yaabaa mootadii aniga inaan isku shidaal cunna. Marka $1 markii aan iri, waxaan qiyaasay inaan halka doolar anigana aan ka faa'iidaysan karo, bulshadana aan uga faa'iiday karo. Marka halka doolar aaba iga badan ba, alxamdulilah, asigaasaa maanta Ilaah ii barakeeyaba. Dadka markii oo sheerin ay yihiin oo kale, shan qof oo kale markii ay yihiin, degmooyinka Muqdisho meel alle meeshay ka rabaan, calaa qof $1 markaas ugu dhifta. Waa dad isla socda markay yihiin. Haddii aan waayana uma taagsado, wixii markaasi aan ku qaadi karo aan ku qaadaa halka doolar. Laakiin waa ii saldhigayga amba halhiiskayga ugu horeeya, waana sida daacad dadka aan ugu shaqeeyo waa halkaas doolar. Gubtaan marka hadda aan joogo ilaa Bakaaraha $1 marka aan naga dhib kuma qabno. Soomaaliya waxay tiraa cirbad aruurtay masaar way naqataa. Maanta waxaa laga yaabaa 100 qof inaan u shaqeeyo Soomaaliya, $100 inaan ka helaa laga yaabaa. 200 oo Soomaaliya maanta inay soo dalbato aan u shaqeeyo min $1 markii aan idhaahdo, shidaalkayga iyo alxamdulilah biilkayga haddaa helane, alxamdulilah, Ilaahi subxana watacaala mahad iskale, waanu ka iimaan qabaa.
Durba wuxuu ka helaa bulshada falcelinno kala duwan. Aroorta hore ayayna u bilaabataa shaqadiisa, wuxuuna ku guda jiraa ilaa maqribka. Dhiirigelinta ka timaada macaamiishiisana waa tan keliya ee dhaqaajisa.
Sambaagaan aan subaxdii waxaan ka qaadaa dad Bakaaraha rabo. Marka afar qof, shan qof aan qaadaa, min $1 ay u tuuraan. Marka Bakaaraha $5 aan ku tago, alxamdulilah waaye. Waxaa laga yaaba shan kale inaan kusoo noqdo. Marka dadku ma fahamsana halka doolar, xataa haddaysan shantooda $1 ay dhiibi lahaa waa qaadi lahaa. Laakiin marka halka doolar dadka ayagaaba kugu garanayo. Hadda mithaal, shalay inta gabaraan ka qaaday, waxaan geeyey Gubadley, waxaan ku leeshiiyey $3. Markii ay aragtay barnaamij sida $3 kale igu dartay. Marka barnaamijkan aniga waqtiga hore waa uga bixi jiray, adi maxaan kaaga hakranaa micnaha. Ma ayagaa saddex qof ahaayeen. Marka hore way ila soo xiriirtay, saddex qof ay ahaayeen. Marka laba qof kale la socotay, waxay igu tiri saddexaan nahay, maadaama halka qof $1 aad tiri, waxaan rabnaa Gubadley, saddexaan ah, maxaa naga qaadaysa? Markaasaan ku yiri $3 aan kaa qaadaa.
Si toos ah waxaa ugu xiran kaliyanti uu ka mid yahay Cabdirasaaq Xasan, wuxuuna u arkaa tallaabo wanaagsan.
Gaari raqiisa waaye. Ana waxaan ka mid ah dadka ugu horreeya kusoo xirma. Waxaan ka soo raacaa maaragtay Sambag, wuxuu keenaa Isbitaal Jaziira shaqadeeda subaxi, halkiiga doolara soo tuurtaa. Marka darawalka macallin sidaas sigaa ku qortay $1 ku raac, $1 ku dalxiis. Hadda lambarkiisaan qortay, macalinka waa wacaa, waqtiga shaqada wuu yaqaanaa, waqtigii marka la gaaro u yimaadaa, saas uu macnaha igu kaxeeya. Anigu waxaan ku xushay kow in horta darawalka uu yahay darawal khibrad u leh oo maaragtay isaga wax badan kasoo dhex shaqeynaya gaadiidka yaqaana. Sidoo kale in waxyaabo badan lagu xasuusinaya. Sidoo kale meeshan waxaa ku qoran maaragtay udkurullahi yadkurukum. Gaariga markuu jaam galo kale waxaa iska sii duceysanay. Waxaan kaloo ku xushay waxaa waaye gaariga inuu yahay gaari nadiif ah oo maaragtay in good condition ah oo xaaladiisu ay fiican tahay oo maaragtay aan shanqarayn, waqti degdegana kugu geynaa meesha aad rabtay. Midda kale waxaan kaloo ku xushay inuu yahay gaari yar oo sida bajaajtoo kale u soconaa, jaamkana maaragtay ka lexleexa kara.
Aragtidan dhowaan dhaladka ah ee uu la yimid Yuusuf waxa uu ka leeyahay yool fog, wuxuuna ku taamayaa inuu degmooyinka ka hirgeliyo gawaari ku shaqaysa aragtidiisa.
Wallahi waxaan rajeynaa ilaa iyo 16 taksi inaan gaarsiiyo oo degmooyinka Muqdisho tagaasid aan wada gaarsiiyo, anoo yacni shirkad magaceed xataa aniga aan ku shaqaysano sida caadiga ah. Dad aab inta bajaaj gataa ina darool u dhiibtaa, markaasay $10 ka fiirsadaan. Marka insha Allahu tacaala fikra badanaa nugu jiro. Fikradahaas waxaan rajeynaa inay degmooyinka Muqdisho aad uga najixi doonaan insha Allah.
Waa mid adag in gawaarida raaxada ah ee gudaha caasimadda lagu raaco $1. Haddana aragtida Yuusuf waxay u muuqataa mid ay mahadin doonaan dad badan oo safarka gaari raacoodu badan yahay.